Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta ala wadaagtaa.
Ka hor dhammaadka adduunka waxaa jira calaamado ka horeeya oo soo baxaya, kuwaasi oo uu sii sheegay nebigeennu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Calaamadahan ayaa u qaybsan kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Calaamadaha yaryar ayay culimmada diintu sheegaan in badankood la arkay oo ay harsan yihiin in yar oo ka mid ah geeridii nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, in lagu tartamo dherarka dhismayaasha, in saxraha dhulka Carbeed uu isku beddelo beero ay dhex jeexayaan webiyo, inuu bato dilku, in muslimiintu ay isku ekaysiiyaan gaalada, inay caadi noqoto dhegaysiga heesaha iyo in lagu tartamo qurxinta masaajidda. Dhammaantood waa calaamado ka mid ah calaamadaha yaryar ee bilowga u ah dhammaadka adduunka, waana kuwo aynu badankood aragnay. Haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa calaamadihii uu sii sheegay nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, inay barbilow u noqon doonaan dhammaadka adduunka, innagoo eegi doonna calaamadahaasi kuwa ilaa hadda la arkay iyo kuwa harsanba. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ayaa u sii sheegay ummaddiisa calaamado haddii ay arkaan ay ku garan karaan in dhicidda qiyaamaha ay wax yar u jiraan. Calaamadahan ayuu nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, u kala qaybiyey laba qaybood oo kala ah calaamado yaryar iyo kuwo waaweyn. Calaamadaha yaryar ayaa ahaa kuwo soo bilowday tan iyo markii uu soo baxay nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, halka calaamadaha waaweynna ay yihiin 10 calaamadood oo haddii calaamad ka mid ah ay soo baxdo ay noqon doonaan sida tusbax afka ka furmay, oo waxaa u dhexeeya saacado iyo maalmo un ka hor inta uusan dhicin qiyaamuhu. Haddaba muuqaalkeennan ayaynu u gaaryeeli doonnaa calaamadihii yaryaraa ee uu sii sheegay nebigu, naxariistii nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, innagoo u kala qaadi doonna calaamado soo baxay oo la arkay, kuwo bilowday oo ilaa hadda socda, iyo sidoo kaleba kuwo aan weli dhicin oo aan la gaarin wakhtigoodii. Haddii aynu ku bilowno calaamadihii halka mar ahaa ee dhacay, waxaa ka mid ahaa oo ugu horreeya soo bixidda nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Nebiga oo ka hadlaya ayaa yidhi: "Waxaa lay soo saaray aniga iyo saacadda oo isku ah sidan," wuxuuna tilmaamay oo uu isku qabtay labadii safarood. Sidoo kale geeridii nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, ayaa iyaduna ka mid ahayd calaamadaha yaryar ee ka horreeyey saacadda ama qiyaamaha. Sidoo kale calaamadaha dhacay waxaa ka mid ahaa in dayaxu uu kala barmo ama laba u kala qaybsamo. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku yidhi:
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Way soo dhowaatay saacaddii, wuuna dilaacay dayaxii. Calaamaddan ayaa dhacday intii uu noolaa nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Calaamadda saddexaad ayaa ahayd in dab weyn oo iftiinkiisu uu gaarayo ilaa magaalada Busra ee ku taalla dalka Ciraaq uu ka soo baxayo dhulka Xijaas, oo ah qayb ka mid ah dhulka uu maanta dhaco dalka Sacuudigu. Dabkan ayay taariikhyahanada iyo culimmadu sheegaan in la arkay oo uu soo baxay sannadkii 645aad ee hijriga. Sidoo kale waxaa jiri doona dab kale oo isaguna aan weli soo bixin, laakiin soo bixi doona. Calaamadda kale ee ka mid ah calaamadaha dhacay ayaa ah in la furto Baytulmaqdis intii uu socday dagaalkii Tabuuk. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ayaa yidhi xadiis u dhignaa in calaamadaha qiyaamaha ay ka mid noqon doonto in la furto Baytulmaqdis. Calaamaddan ayaa rumowday xilligii Cumar binu Khadaab, Allah ka raali noqdee, isaga oo furtay Baytulmaqdis. Calaamadahan iyo kuwo kaleba ayaa ka mid ahaa calaamadaha yaryar ee uu sii sheegay nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, ee dhacay lagana soo gudbay. Aynu u nimaanno calaamadaha ilaa maanta aynu aragno ee weli socda. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam ayaa maruu ka warramayey calaamadaha qiyaamaha sheegay inay ka mid tahay in adhi raacatadii adhiga raaci jiray ee aan haysan kabaha iyo dharka toona inay ku tartamaan dhararka dhismayaasha. Calaamaddan ayaa soo bilaabatay in la arko tan iyo markii ay dowladdii muslimiintu xoogaysatay, khilaafooyinkii isaga kala dambeeyeyna ay sii ballaariyeen dhulka ay ka taliso dowladda islaamku. Muslimiinta ayay gacanta u soo galeen hanti iyo dhaqaale aad u xooggan, laakiin xilliyadan aynu joogno ayay tahay calaamadani mid aad u muuqata markaad u fiirsatid sida dalal badan oo islaam ah, haba ugu badnaadaane dalalka Carbeed oo ahaa horraantoodii hore xoolo dhaqato, sida ay maanta daaraha dhaadheer ugu tartamayaan.
Magaalooyinkooduna ay u yihiin kuwo daaro dhaadheer mooyaane ay adag tahay inaad dhisme kale ka aragtid. Sidoo kale in la waayo oo ay meesha ka baxdo ammaanadu, inay kororto fidnadu, iyo sidoo kaleba inay faraha ka baxdo sinadu oo ay noqoto mid ay dadku isugu faanaan ayaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee saacadda ee aynu maanta aragno. Sidoo kale faafidda ribada iyo inuusan qofku u aaba yeelin lacagta soo gelaysa, xalaal iyo xaaraan waxa ay tahay, iyo in cabbidda khamrigu uu noqdo mid kordha dadkuna ay xalaalaystaan ayaa ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ee aynu maanta xaadirka u nahay. Dilka ayaa ah calaamad ka mid ah calaamadaha yaryar ee horudhaca u ah qiyaamaha, iyada oo uu sheegay nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inuusan qiyaamuhu dhacayn ilaa uu bato dilku. Waxaana dhacaysa xilli uu qofku qofka iska dilayo iyada oo uusan garanayn kan la dilay waxa loo dilay, kan dilayna uusan garanayn sababta uu u dilay. Waana calaamad aynu maanta u joogno oo aynu dhammaanteen si maalinle ah u aragno. In la kor yeelo aqoonta oo ay faraha ka baxdo jaahilnimada iyo aqoondarradu iyaduna waa mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha. Koryeelidda aqoontu kama dhigna inay meesha ka baxayso aqoontii oo idil, balse culimmada ayaa ku fasira in micnaheedu yahay in la waayayo culimmo iyo aqoon-yahanno waxtar leh oo dadka waxbara. Sidoo kale markhaatiga beenta ah iyo in la daboolo xaqa ayaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee qiyaamaha. Qurxinta iyo ku tartamidda bilicda masaajidda ayuu iyadana sheegay nebigu, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, inay ka mid noqon doonto calaamadaha la arki doono ka hor dhicidda qiyaamaha. Maxaa yeelay masaajidda ayaa lagu talagalay in lagu cibaadaysto oo ma ahan dhismayaal la isugu faano ama lagu tartamo qurxintooda. Waana mid ka mid ah calaamadaha aynu maanta xaadirka u nahay, iyada oo ay dalalku badanaa ku tartamaan qurxinta iyo isugu faanidda masaajidda. In la gooyo qaraabada iyo sidoo kaleba inay dumarku qaawiyaan jirkooda ayaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee qiyaamaha. Sidoo kale nebiga, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, ayaa sheegay in calaamadaha yaryar ee qiyaamaha ay ka mid yihiin in la beeniyo kan runlowga ah, lana rumaysto beenlowga, iyo sidoo kale in la aamino khiyaanalowga, aanna la aaminin kan ammaanada u saaxiibka ah, iyo sidoo kale in dadka waxmagaratada ah ee aynu u naqaanno doqomada ay noqdaan kuwa wax laga weydiiyo masiirka bulshada. Calaamadahan iyo kuwo kaleba ayaynu si maalinle ah u aragnaa, waxayna inoo noqdeen kuwo caadi ah oo ay dadku la qabsadeen, in kasta oo ay dignin u yihiin curashada calaamadaha ka waaweyn oo noqon doono kuwo haddii ay hal mar soo baxaan uusan wakhti u dhexayn doonin. Haddii aynu eegno calaamadaha yaryar ee aan weli soo bixinna, waxaa ka mid ah in jasiiradda Carbeed ay isku beddesho webiyo iyo beero cagaar ah. Sidoo kale in webiga Furaat ee ku yaala dalka Ciraaq ay guraan biyihiisu, kana soo baxo guntiisa hoose dahab ay dadku ku dagaalami doonaan. Biyaha webigan ayaa hadda maalin kasta waxaa warbaahinta laga soo tabiyaa warbixinno sheegaya inay biyihiisu gabaabsi yihiin, qaybo badan oo ka mid ah webiganna uuba qalalay oo ay biyo la'aan ku dhacday. Sidoo kale in la dumiyo Kacbada iyo inay bataan dhulgariirada ayaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee weli harsan, inkasta oo sanooyinkii dambe dhulgariiradu ay ahaayeen kuwo soo badanaya. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa muuqaal.
Maanta waxaan ka hadlayn adiga yoomal qiyaamaha qaabka uu dhacayo iyo adiga waxyaalaha astaanta u ah oo hore loo sheegay, xadiisyada lagu sheegay ayaa maanta ka hadlayn. Okay, asxaabteyda inta hore nala joogta noo share gare, inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkaada, waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.